Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaarnaa ee uu horkacayay waxay soo booqdeen labada ceele macaan ee wasaaradda biyaha Somaliland ay ka hirgelinayso duleedka waqooyiha magaalada Caynaba iyo sidoo kale ceelka taariikhiga ah ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreynbana waxaa halkaasi warbixin ku siiyey wafdigan isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame, maayirka magaalada Caynaba, barasaabka gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolkani Saraar, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxayna dhammaantoodba halkaasi kaga dhawaaqeen in lagu guulaystay soo saarista biyaha macaan ee loo qodayay gobolkani Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba.
Horta goobtanaynu joognaa waxaa weeyaan waa ceelkii Caynabo oo ah laba ceel, hal ceel maaha, dadku waxay dhahaan ceel. Muddo hal qarni ka badan reer Caynabo waxay raadinayeen biyo macaan. Waxa maanta aynu ku guulaysanay in ceelkii biyaha macaanaa reer Caynabo ay helaan. Waxaa sabab u ah ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, marka labaadna xukuumadda maanta, waayo xukuumado badan baa soo maray kumay guulaysan. Waxaa sabab nasiib u sii yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Waxaan isleeyahay Ilaahay sanadka wuxuu kaa dhigay number one, maayarkii nasiibada ayuu kaa dhigay ayaan isleeyahay, maadaama anigoo Caynabo ka maayara xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay inay biyihii macaanaa soo saarto. Ayaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka biyaha Cali Maraxaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeynka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeena runtii maanta inala jooga iyo golihiisa wasiirada oo runtii nasiib u helay in ay ballanqaadkii ay madaxweynuhu ballan qaaday in Caynaba ceel biyo macaana laga helo. Runtii maanta aynu dul joogno in laba ceel runtii ay isku xidhiidhsan yihiin oo dee la wado.
Wasiirka biyaha, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama salaan carrabayey, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray xaasheeni libin kaa xistiyey xumii waa yaab. Waar biyihii Caynaba la soo saar, waa kuwa aad daawanaysaan, way badan yihiin, waa la sii siyaadinayaa kana xow nafta waa.
Maantana waxaanu xaadirna oo taagannahay ceelkii biyaha oo macaan oo la soo saaray oo shaqaynaya, laga dhaaminayaba, xooluhuna ka cabayaan. Run ahaantii wasiirku wuu shaqeeyey. Waxqabadkan iyadoo kii ballanqaadkii madaxweynaha uu ballan qaaday halkaa la yidhaahdo baashi kuusintaa inaga hooseysaa 8 sano dhagaxbaa yaallay, raggii dhigay way joogaan dee, laakiin maanta waxaa Ilaahay ku alhaameeyey madaxweynihii ballanqaadkiisiyo fulay iyo Cali Mareexaan.
La soo saaro waxaana ku dhiiraday oo soo saaray Cali Xasan Maxamed, wasiirka biyaha. Isagaa ku mahadsan, isagaa ku ammaanan, aad iyo aad uu ku dhiiraday. Wax rag hore ku dhiiran waayeen ama ay qaban waayeen buu ku dhiiraday. Nin kastaaba ha iska hadlee, sharafta iyo ammaanta waxa fuliyey Cali Xasan Maxamed, Cali Mareexaan.
Noloshana waxay ka bilaabataa marka nabadgelyo la helo. Waxa weeye waxa ugu horreeya bini'aadamku u baahan waa biyaha. Biyihiina runtii in badan aynu ku taabayno oo madaxweynuhuna hore inuu ku ballan qaaday, dee laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha, madax ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo wasiirkii gaarka ah oo ku sii ammaanan, waad aragtaan waxqabadkooda. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wasiir Cali Xasan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay golihii wasiirada inuu amarkii madaxweynuhu bixiyey iyo ballanqaadkii madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiirada inuu kaga dhabeeyena oo Ilaahay u aqbalayna, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waayo sahan horaa la sameeyo, dee dhagaxii waa ka halkaa yaalla. Taana waxaan leenahay ama ceelasha la kiciye ha noqoto ama kan maanta aynu alla baryeen ha noqotee, taana waxa alxamdulillahi rabbialcaalamiin.
Waxaan idiin sheegayaa madaxda mas-uuliyiinta wasiirada ah ee deegaanka ka soo jeeda, intaan anigu tabcayey saan ugu warwareegay si ka mid bay ugu warwareegeen hawshan. Iminka waxaa inala jooga Saleebaan Warsame, wasiirka cadaaladda. Waxaa inaga maqan Maxamed Xaaji Aadan. Saleebaan malaa 7 jeer baa xafiiska igu yimi, isagoo hawshii iga waraysanaya, marba halkay maraysay xaaladdu, halkay maraysay, biyihii ma soo baxeen, qalabkii ma la geeyey. Laba mas-uuliyadood baa isna saarnayd oo tii deegaankoodii lala soo hadlayey iyo tii kale ee deelna wada saarnayd ee dee wixii aanu ku ballan qaadnay inay sidoodii u fulaan. Marka iyagana halkan hortiinna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siday hawsha nogala qayb qaateen, dadaalkay galeen iyo sida dee ay mitidka u ahaayeen hawshaas inay najaxdo ay ugu guulaysanayeen. Xildhibaanada iyo odayaasha kale ee waayeelka iyana Dee waa kuwii maalin qayla soo baxday, wada safka soo wada galay, coqaashii yidhi: "War yaar, waa idinka raali gelinaynaa afxumadii laydiin geystay." Taana markaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Maanta waynu guulaysanay. Wixii aynu dee islahayn ila waa gacan ku jirto, waa dhul hoostiiye. Marra biyaa la baadhaya, marra macaan baa la baadhaya. Waa laba mas'uuliyad aad iyo aad iyo aad u. Waxaan aad ugu mahad celinayaa injineerada wasaaradda.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa wasiirka wasaaradda biyaha ku ammaanay inuu fuliyey ballanqaadkii ay xukuumadda Somaliland hore ugu ballanqaaday gobolka Saraar in loo soo saaro riigag biyo macaana.
Aad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo hawsha ka soo qayb qaatay. Labadan ceel ee biyaha macaan noqday nasiibka wanaagsan siiyey ninkii Alla ku beegayna Cali maanta yahay wasaaradda ninka hogaaminaya. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay waynu mahadnaqaynaa. Dadka degaankana waxaan leenahay, waxaas la sameeyey oo dhani waxba kama jiri doonaan haddaydan dhaqaalaynteeda siduu waxaan loo joogtayn lahaa, loo ilaalin lahaa, haddaan la gaadhin oo laga tashanin oon hantidaa wax la wada leeyahay laga dhigin, meel la gaari maayo. Waxaan deegaan ku dardaaraya, hadday tahay xildhibaano, hadday wasiirra tahay iyo hadday tahay dhaqanka maarata reeraha taliyaba, sidii biyaha, biyuhu waa noloshii, sidii biyaha loo maamuli lahaa fikirkeeda iyo wanaaggeeda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.